Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladiyaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warkuna siinka haynona way bankuweyna. Ra-iisul wasaaraha dalka wayba usu dhawaan usu deeray dalkaasi Masar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wafduusa horka how iyo wayba iyo geeka beena beledka Qaahira ee caasimada dalka Masar. Ra-iisul wasaaraha iyo wayba casuumad rasmi isku helay madaxweynaha Jamhuuriyadda aw noolaalo ee Masar Cabdifataax Al Siisi, soona kulan laga aado doono madeeda dalkaasi. Ra-iisul wasaare ayaa safarshay isku weeliya xubno ku tirsan golosha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kulamo shalgadiisan laga aado doono madada dalka Masar iyo jaaliyadda Soomaaliyeed intiisu roogo beledkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug iyo wayba ay ku qeyb galay munaasabad la kuhusaayay sanad guuradii maamul goboleedkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Faadimo Cabdi iyo wayba iyo mas-uuliyiin kale ku tirsan Galmudug iyo deereena beledka Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug iyo wayba iyo sheegtay intii atawal Ilaahay lanka mahadnaga horumarku iyo nabadgelyada ku jarta beledka Gaalkacyo, isa soo kalniyan ku wada shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada maamulka Galmudug iyo Puntland oo kaaladaan ciidamada amniga qaranka. Gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Faadimo iyo wayba saasoo kale mahadnaq jeeda ciidamada amniga lamada dowlad goboleed, taasoo ayaa hustay intii ka mutaysadeen ku shaqeeyo ka amnigii wada shaqeyntiyo. Anka dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee baarlamaanka iyo wayba ka baaqday dhalinyarada intii ku shaqeeyaan dowladnimada. Golowada taladowka qaranka iyo wayba iyo keliyan antiyo kulan iyo inaska kooyan gudo beledka Muqdisho maalinta Khamiisteen iyo eedan bila Agoostiya ka beeganta 19-ka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble xalay wayba uu shir gudoomiyey kulan uu ka qabsoomay qaabka fogaan aragga, kaasoo ay ku qeyb galeen madiida wada taladowka qaranka iyo ka kooban dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Golowada taladowka qaranka way baskaraheenaantay kulan iyo beledka Muqdisho in isku kooyan gamiistaha dareerto ka beegan 19-ka bila Agoosto, taasoo diiradda laga saari doona diyaargarowga doorashooyinka golo shacabka iyo diyaariyowka habraacyada doorashooyinka iyo raadiyowka dhagaalo dhiman ka baho doorashooyinka iyo weli hanharon iyo sidii hore lanka socda lahaaye. Ra-iisul wasaare iyo wayba iska booriyay dowlad goboleedyada intii si dardargeliyaan howl hirgeliyowka doorashooyinka minka sare si lanka baagsada reedandhiyow lanku Deerow jadwalka doorashooyinka. Taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee wayba usu sheegay intii burburiyeen fadhiisamo ciidamada Al-Shabaab ee kulahayn deegaanada maamul goboleedyada dalka. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed goonahan handanab iyo wayba iyo weheliyaan howlgalo shilgadiisan ku wadaana deegaano ku tirsan gobolka Shabeellada Hoose, meelaso iyo ku sugan xubno ku tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgallada inka dambeeyay ciidamadii wayba ay ku fuliyeen deegaanada Toronto ee gobolka Shabeellada Hoose, wayna saraakiil ciidamada iyo sheegeen intii burburiyeen baabuur iyo walyaabo qarxo iyo ku diyaariyeen Al-Shabaab. Saas oo kale saraakiil Danab iyo wayba ay sheegtay intii burburiyeen xarumo maxkamadan hayta Al-Shabaab, isla markaasina howlgal iyo ku fuliyeen deegaanada Toronto iyo ku gobodan saraakiil Al-Shabaab qaabilsan baasada lagu qaaday baabuurta, taasoo magaashay la kashaag Ibrahim Dheere. Anka dambeyntii saraakiil Danab iyo wayba ay sheegeen intii howlgalku iyo ka dileen todoba dagaalame oo ku tirsan Al-Shabaab, saas oo kalena guud ahaan biyo xaqiijiyaan ammaanka deegaanka Toronto ee saldhig weyn iyo Al-Shabaab hayta. Ciidanka dalka Soomaaliya gooni ahaan Danab iyo wayba intiyo badan iyo howlgalo gooni ku fuliyeen deegaanada degmooyin ku tirsan gobolada dalka, habahaatay marar badan iyo wayba weerar shalgadiisan iyo ku qaadeen xubno ku tirsan Al-Shabaab. Qodobada dhinaca banaanka una siin kahayna guulida looyba ku mid ahaa Hakan Yawayba isku guuleysay madaxtinimada dalkaasi Zambia. Hakan oo ahaa ay hogaamiyay mucaaradkan weyn ee dalka Zambia wayba ku guuleysay doorashada madaxtinimada ee khamiistii horaantii ka goobsantay dalkaasi, iyo madaxweynaha xilka ku degi Edgar Usahali ee dadku hooseeya, taasoo macnaheedu ay tira 1 milyan ku badan lagu adkaaday tartanka. Hakan Yawayba hogaamiyaha xisbiga ankuweyn ee dalkaas usnagaday madaxweynaha toddobaad ee dalka dhiyo Afrikada Koonfureed ee Zambia. Guuladayaalkan sharafta leh bantaa gabagabeynaya warka telefishinka tan ay kulanta dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.